Wadayaal, halkan waxaa nagula sugan Xildhibaan Mustafe Ibraahim Ciise oo markaasi ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland, xildhibaankaoo markaas kasoo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaan, waad ka warhaysaa xaaladda gobolka Sool, in dagaal ka dhacay, markaasi barakac dad ay ku dhinteen ilaa hadda. Bal arrimahaasi sidee baad u arag?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baa idiin salaamayaa Bulsha TV, eenay Cumar Shabaash iyo kameramaankana aad baa idiin salaamaya. Horta idinkoo si emergency ii qabtay oo deg deg igu helay, eenay haddaan mid iyo laba ka idhaahdo, horta gobolka Sool xaaladda ka taagan dhammaan dalkoo dhan waynu wada ogsoonahay, hadh iyo habeenna waynu maqalnaa, waynu dhagaysanaa, waynu fiirsanaa. Horta waanu ducaynaynaa gobolka Sool inuu Ilaahay kusoo dabaalo nabadgeliyo, inuu Ilaahay kusoo dabaalo bashbash iyo barwaaqo iyo nimcaddii ay awalba ku jireen. Dadka gobolka Sool ka soo jeeda iyo deegaan ahaanba gobolka Sool horta waa deegaankeennii oo waa dadkeennii, eenay waana qayb ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Meel loo dhaafi karo iyo cid kaleoo lagu tirin karaayna ma jirto. Eenay gobolka Sool dadka deegaan ahaan u dhashay ama ka soo jeeda waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Waxaanu leeyahay nabad ku soo dabaala, nabad isku afkarta, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo kusoo dabaala gobolkeenna. Taasaana inagoo dhan ina wada deeqda, min bari ilaa min galbeed. Colaadi wiil ay kaa bixisa ama ay disho mooyaane wiil kuma dhasho. Markaa waxaan leeyahay nabad kusoo dabaala.
Waxaa jirta in markaasi ay jiraan ergo salaadiinu badan oo arrintan tiri dee annaga ka qayb gelina ama dejinayna si arrintaasi loo dhammayn lahaa. Iyaga laftooda sidee kula?
Ergadaa horta isxilqaantay horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo waa oday dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland, waa odayadeennii, waa nusdambeedkii dalka. Min bari ilaa min galbeed baa ergada ku jirta. Ergada waan soo dhaweynayaa, waxaanan leeyahay eenay ergadaasi Ilaahay ha idigu asturo arrinka aad u socotiin ee aad u baxdeen ee aad u tagteen. Garaadada iyaga dhinacoogana waxaan soo jeedinayaa, ergadiid waa alla diide. Garaado, dalku waa dalkeennii, kaale idinkuba maamulka dhanba haddaad doontiin, macalaa madaxweynaha laftigiisa eenay raalli buu idiga yahay. Wax walli oo aad u soo jeedisiin, kaalaya dalka ku soo xarooda, gogosha la idiin dhigay u soo fadhiista. Garaada, dalku waa dalkiinnii, yaana la kala fogaanin, inan iyo abtigiina yaan colaad la isku gelinin. Garaado, soo dhowaadaan idin leenahay. Dalku waa dadkiinnii, ummaddu waa ummaddiinnii, gobolka Soolna waa gobol ka tirsan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisoo kale lamida. Marka waxaan leeyahay garaadada nabad kusoo dabaala. Midda kale, waxaan xaggan fariin u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, eenay gobolka Sool iyo dadka deegaan ahaan ka soo jeediba waxay naga mudan yihiin mudnaan gaara, sharaf gaara, tixgelin gaara. Wax kasti oo odayaasha isxilqaamee dhaqankee tegay go'aan ay ka soo saaraan, adiguna u hogaansanow. Gobolka Sool gooni u soo dhowee, gobolka Sool gooni ula fadhiiso, la xaajo arrinka, la wad. Madaxweyne, gacan aada iyo aada u fidi gobolka Sool oo nabadgeliyo. Midda kale, waxaan madaxweyne kugu baaqayaa dhammaan toddobada gobol ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland eenay waxaad u dirtaa salaad nabadoona, ugu baaq ha la iskugu yimaado garoomada waaweyn ee caasimadaha gobolada. Salaad nabadoona ha loo dareero oo loogu ducaynayo dadka walaalaheena ee gobolka Sool si ay nabaddu u waarto, deganaashana ay u helaan. Baryana waxaa loogu noqday waa Ilaahay, si Ilaahay colaadda meesha taalla u kala qaboojiyo. Dhammaan ha loogu baaqo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan salaad nabadoona. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Waayo, ugu dambeyn xildhib, haddii aan ku weydiiyey, waxaa jira in dad la sheegay in deegaanka ama gobolka Awdal ay ka guureen oo marka hore kasoo jeeday deegaanka gobolka Sool. Arrintaasi ma jirtaa? Haddii ay jirto, xagee ku dambeeyeen dadka la sheegay inay ka guureen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha aad weydiisay ee dadka deegaan ahaan Sool ka soo jeeday gobolka Awdal, horta qof iyo laba waa la odhan karaa wax xuni ay wax soo sheegeen oo weliba laga soo buufinayo dhulka deegaan ahaan kaba baxsan Somaliland ee qurbaha iyo dibadaha lagu sheego, waa la odhan karaa inay nacam ay wax tirsadaan oo ay baxaan. Laakiinse inta u badan, majority ee anigu aan xogteeda hayo ee weliba deegaan ahaan jaarkayga ah ee gobollada ka soo jeeda Sool, Ardaydoodii oo dhan oo dhammaystiran way joogaan, nabadgelyana ku joogaan, nabadgelyana jaamacaddii Camuud wax kaga baranayaan. Wax colaadoo gobolka Sool ka jirtaay ma jirto. Gobolka Awdal oo ay dadka gobolka Sool tirsanayaan ma jirto. Gobolka Awdalna haddii aad uba fiirsato, iska daa dad wax lagu yeeleeyey, xawayaanka libaax iyo waraabaha iyo ayduba ka mid yihiin ayaa nabadgelyo ahaan ugu nool, iska daa dadka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.